Shan fursadood oo waaweyn oo Soomaaliya siisay oo Ilaahay siiyey oo wax badan Soomaali iyo naftiisa iyo ummaddaba uu loogu qaban karay ayaa madaxweynaha ka luntay. Fursadda koowaad waxay ahayd, madaxweynuhu wuxuu ka yimi Buffalo, magaalo la yidhaahdo oo Maraykanka ku taalla, halkaasuu iska deganaa. Soomaalidaas qurba joogtaa buu ka mid ahaa. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, waana loo kala badan yahay. Mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, waana loo kala badan yahay. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyadda waxa dhacaya waxbaynu ku leenahay, laakiin waa loo kala badan yahay. Qofka isagu intuu isa soo taago yidhaahdo anigaa waxa kan xal u ah, anaana hogaaminaya, oo madaxweynaha ah ama boqorka ah ama imaamka ah, waxaa doonto ku tilmaamay, waa mas-uulka koowaad oo wixii fashil meesha ka dhaca keligiis horta marka u horeysa qaadaya. Tafaasiisha marka dambaa la isugu imaanaya, gadaal baa la iskaga imaanaya. Sidaa darteed wax allaale wixii waddankan ka dhaca, waddankan ninka madaxdahi wuxuu ugu yeelanayaa sababta ugu weyn iyo fashilka dhaca iyo dhibaatada dhacda mas-uuliyadda ugu weyn wuxuu ugu yeelanaya waa sida cadaaladda ah. Wuxuu qaataa isagu karaamada ummaddaanu leedahay oo calankeedu leeyahay oo qarankeedu leeyahay oo magaceeda iyo maamuuskeedu ay leeyahay, isagaa qaata. Ninka madaxdaabaa qaata, hadba ninka kursiga ku fadhiyaa qaata. Adduunka dhammi qofka ugu soo istaagaya waa madaxweynaha. Adduunka meelaha wadamada lagu soo dhaweynayo carpetka cas waa madaxweynaha. Adiga maaha, anigana maaha, qofkeenna shacabkaana maaha. Isku mas-uuliyad ma nihin. Marka maamuuskii Soomaali ay lahayd dal ahaan iyo qaran ahaan iyo ummad ahaan waxaa qaata ninka madaxweynaha baa qaata, waana waxa loogu kala ordayo oo meeshaan loogu ordayo. Qalinkeedii iyo saxiixeedii isagaa qaata, isagaa haya, isagaa wax magacaaba, isagaa wax casila, isagaa wax dira, isagaa wax joojiya, isagaa wax bixiya, isagaa wax daaya, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya. Sida qaalibka ah ummaddan amarkeedii isagaa gacanta loo geliyo. Sidaas darteed maadaama uu wixii faa'iide ahaa oo maamuus ahaa oo magac ahaa uu magaceeda ku qaatay, wixii fashil yimaada ama dhibaato yimaada ama gaboodfal yimaada ama tacaddi yimaada isagaa qaadanaya, cid kaleetona lama qaadayso marka ugu horreysa. Taas waa in la ogaadaa. Taasuna waa gaal iyo muslim adduunka o dhan curfi ka jira waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, fashilkan wuu soo noqnoqday. Ma garanayo anigu hadda suu talo u helo madaxweynuhu ama cid la talaysa, ma garanayo, mana garan karo. Laakiin waxaan leeyahay kolley dadka madaxda ah oo isagoo kaleeta ah xaqiiqadu ma gaarto marar badan, waxaana ku hareeraysan inta badan dad u qurxiya waxa socda oo wax walba inay yihiin wax wanaagsan oo cirka maraya ay yihiin ayaa loo tusaa. Waayo dad u nacamleeya iyo dad u munaafiqayaba badanaaba madaxda ku hareeraysta, wayna lumiyaan dadkaas. Anigu mana luminayo ee naseex dhab ah ayaan ugu sheegayaa, horena waa ugu sheegay si hoose iyo si koreba. Arrimahan waa soo noqnoqdeen. Waxa weeye waxaan rabaa inaan tilmaamo oo halkan ka caddeeyo shan fursadood oo madaxweynaha hadda waktigiisii waaba gabaabsi, wuuba dhammaanaya, ayaamaa ka dhiman. 8-dii February 2017 ayaa madaxweynaha la dhaariyay. Maanta waa 2-dii February 2021. 6 cisho kadib waxa ay ku dhammaanaysaa 4 sannadood oo mandatekii la siiyey madaxweynaha. 4 sannadood madaxweynuhu fursad ma haystay. Madaxweynuhu shan fursadoodoo waaweyn ayuu lumiyey. Sababtu say doonto ha noqoto, anigu isagaa dib ugu noqon karo oo u xisaabtami kara, laakiin shan fursadood oo waaweyn oo Soomaaliya siisay oo Ilaahay siiyey oo wax badan Soomaali iyo naftiisa iyo ummaddaba uu loogu qaban karay ayaa madaxweynaha ka luntay. Fursadda koowaad waxay ahayd, madaxweynuhu wuxuu ka yimi Buffalo, magaalo la yidhaahdo oo Maraykanka ku taalla, halkaasuu iska deganaa. Soomaalidaas qurba joogtaa buu ka mid ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa adduunkan isagaa le, isagaana qaybiya. Anigu isagoo aan mulkigaa haysan waanu isnaqaanay, isagoo haystana waanu isnaqaanaa.
Umana munaafaqaynayo, weligayna uma munaafaqayna cidna. Waxaa weeye, isaga oo bannaankaas ka jooga, dadkaa la mid oo makhaayadda aanu ka wada qadayno, ayaa madaxweynaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa la doontay mulkigan inuu gacanta u geliyo. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaau. Waana imtixaan, qofka waa lagu imtixaama. Isaguna waa doonayay, waana raadinayay. Hadalkuna wuxuu ahaa madaxweynaha, haddii aan xusuusinayo, markii aanu waagaas ka wada sheekaysan jirnay: sidee dalkan wax looga qaban karaa, sidee wax loo bedeli karaa, waxaa jira sidee wax ka fiican loo keeni karaa, ummaddanu sidee bay isbeddel ugu baahan tahay. Wuu xusuusan karaa madaxweynuhu yahay. Fursadda Ilaahay waa siiyey. Fursadda koowaad waxay ahayd taageero aan madaxweyne ka horreeyaa helin intii beryahan aynu joognay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ummadda Soomaaliyeed iyadoon cidina soo kicin, Lawya Cadda ka soo bilow ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Casayr, habeenkii la dhaariyey way u wada dabaaldegtay. Yaa soo kiciyey? Cidina ma soo kicin. Fursad weyn bay ahayd oo madaxweynuhu taageeradaas shacbiga ah, taageeradaas bulshada ah ee tooska ah ee adduunku uu wada daawanayay, waxay ahayd doorasho aan rasmi ahayn oo ummadda Soomaaliyeed codkeeda ay ku muujisay siday usoo dhaweynayso madaxweynaha, siday usoo dhaweynayso iyo taageerada ay u fidinayso ee la garab taagan tahay, ee la garab taagan tahay maalintaas. Go'aan kasta oo ummadda maslaxad ah oo uu u dhaqaaqana waxay ahayd ummaddu inay leedahay: "Waanu kugu garab taagannahaye, nagu hogaami." Madaxweynuhu wuxuu fursad markaa u haystay taageeradaas inuu wax badan oo ummadda gaboodfal ku ah mustaqbalkeeda iyo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda wax ka bedelo oo ummadda ku hogaamiyo oo ka shaqeeyo. Nidaamka qabyaaladda ku dhisan ee dowladnimo aan marnaba horay ugu kici karin ee la yidhaahdo 4.5, madaxweynuhu fursad buu u haystay, taageeruna ummadda uga haystay inuu wax ka bedelo, kamana bedelin, kamana bedelin, mana keenin hindisayaal xataa wax kaga bedelo. Arrintaa wuu ku fashilmay, waqtigeeda waa dhammaaday. Madaxweynuhu wuxuu fursad u haystay taageeradaas inuu u bedelo oo kacdoonka shacbigaa ahayd inuu wax badan nidaamkii iyo mu'asasaadkii ummaddan mustaqbalkeeda wax ku dhismi laha, dowladnimadeeda ku dhismi lahayd, oo ah dastuurka, oo ah barlamaanada, oo ah nidaamka doorashada, oo ah qof iyo codka, oo ah waxyaalaha ummaddan asaaskeeda mustaqbalkeeda dhisaya, inuu taageeradaas u adeegsado inuu wax kaga bedelo. Inta geesoo aad kuleylkaa lagu gooyaay ee arrintu kulushahay oo taageerada ummadda Soomaaliyeed iyo xiisaha uu ka haystay, madaxweynuhu fursaddaa waa lumiyey, way ka dhuntay. Fursad labaad oo uu lumiyey madaxweynuhu waxay ahayd taageerada intaas leeg oo la siiyey. Waxaa madaxweynaha fursad Ilaahay subxaana wa tacaala u soo marsiiyey ummaddii Soomaaliyeeda kala irdhowday ee kala tagtay ee dagaalada sokeeye saameeyeen ee gobollada kala yeelatay ee dowladaha iyo calamada kala dhisatay, inuu astaantii qaran buu ahaaye ku midayo oo maalintaas uu dhaqaaqo oo Kismaayo tago, oo Boorame tago, oo Boosaaso tago, oo maaragtay Jowhar tago, oo Baydhabo tago, oo Beledweyne tago, oo ummadda meel walba la kulmo, oo ummadda shacabka la fadhiisto, oo dumarka la fadhiisto, oo dhallinyarada la fadhiisto, oo odayaasha la fadhiisto, oo Soomaali geed hoosteed isugu keeno, oo iyaga waxooda ka sameeyo, oo ummaddii isdhexgeliyo, oo hal dowladeed oo ay ku dhisan tahay oo heshiis ku tahay oo isku saamaxday oo isku oggolaatay, heshiisiin ah dhab ah, inuu u kaco oo liwaageeda u qaado, calankeeda u qaado. Fursaddaasuna way dhaaftay madaxweynaha, waa lumiyey madaxweynuhu fursaddaas. Meeshii maanta uu ugu yimi bay heshiis Soomaaliyeed ka taagan tahay, ama meel ka xun, ama meel ka xun bay ka taagan tahay maanta, oo ku kala tagsan tahay oo ku kala idhowsan tahay. Oo wuxuu ka qaylinayaa madaxweynuhu hadda oo taageerayaashiisu habeen iyo maalin ay la taagan yihiin social mediaha: dowlad goboleedyaha ku kacsan, dowlad goboleedyadii baa wax laga dhaqaajin lahayay xagga lena. Dowlad goboleedyada taageerada ummadda Soomaaliyeed ku siisay madaxweyne cid ay siisay ma leh, hogaamiye goboleedna ma siin. Adigaa lumiyey fursaddaas inaa isu keento gobolladaas iyo ummaddaasna dowladda gudaheeda soo geliso, caloosheeda soo geliso. Fursaddaas aday kaa luntay. Shacabka jooga Boosaaso iyo kan jooga Kismaayo iyo kan jooga Baydhabo iyo kan jooga Jowhar iyo kan jooga Beledweyne aday ku taageersanaayeen, ma iyo taageersanayn cid kale.
Xaggee ku ogeyd dadkaas isu keenidoodii iyo heshiisiintoodii iyo dowladdan u dhisidoodii? Cidina kuma hor istaagteen, maamul goboleedna dibad lama xiriirin, cid kalena lama xiriirin, maantana kuguma noqdeen. Adiga ayaa hawshaa gabay, ama ha kaa ahaato tabardarro, ama ha ka ahaato awood hogaamineed xumo, ama ha ka ahaato wax kale inaad kaga mashquushay. Taasuna fursad dhammaatay bay noqotay, waa kaa tagtay. Fursadda saddexaad oo madaxweynaha iyo dowladdiisa ka luntay waxa weeye dhismo ciidan nabadgelyada dalkan iyo ummaddan sugi kara, oo gaar ahaan, marar badan baan idhi, gaar ahaan caasimadii isha iyo ubucda ummadda Soomaaliyeed ah. In maanta ay saas u tahay, adigu madaxweyne ahaan adoo astaantii qaranka aad ku tahay gacanku gabad aad ku joogto, oo baabuur qafilan airportkana kaga timaado, baabuur qafilanna gurigaaga ku gasho, baabuur qafilanna gurigaaga kaga soo baxdo, baabuur qafilanna airportka kaga baxdo. Waa sidaad ku timi 4 sano ka hor. Madaxweynihii kaa horreeyana saasuu ku yimi. Maxaanu ku diidnay madaxweynayaasha hore? Maculaad gaara naga dhexaysa? Maya, way ku fashilmeen inay intaa bedelaan, intaa inay bedelaan way ku fashilmeen. Adigana saasaa lagugu qaylinay oo lagugu sacabtumay oo lagugu soo dhaweynayay inaa isbeddel ku samaynayso. Maanta waxaad ka tegaysaa iyadoo sideedii ah, qaraxu uu hareeraha filadaada uu ka dhacayo, hoteelada uu ka dhacayo, isgoosyada uu ka dhacayo, jidadku ay burbursan yihiin, bajaajta iyo qaraxa iyo dhiiggu uu isdhex yaallo ayaa maanta haddii xilkaagu dhammaadan madaxweyne aad ka noqonaysa oo Buffalo ku noqonaysa. Maxaa bedelay? Madaxweyne wuxuu lumiyey fursad iyo dowladdiisu ciidan haybad leh oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ciidan xoogga dalka ah la dhiso ay arrintaas way ka luntay, fursaddaas way luntay. Sababtuna waxa weeye ma la raacin waddadii lagu dhisi lahaa. Wax walbaa wadday leeyihin, dad bay leeyihin. Allahu naxariistay, hadal waxaan ka dhagaystay Generaal Galaal oo ka mid ahaa khubaradii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana geeriyooday, xabaasha xalay loo hoyay. Rag kalena waan ka maqlay, wayna joogaan, weli way joogaan. Wuxuu yidhi: "Waxaan u qornay ciidankii Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa baan u dhisay." Wuuna u leeyahay khibradna wuu u lahaa. Generaal Galaal wuxuu ka mid ahaa generaaladii khibradda u lahaa in la dhiso. 4 sano waa dhammaatay. Maantana xabad haruur ah oo masaga ah ugama tegaysid dalka, dowladdaaduna ugama tegayso. Sidii baanu faqiir u nahay, World Bank u sugaynaa iyo UN, dowlad walba oo timaadaa ay u sugaysaa. Idinkuna sidii baa u sugaysaan, waa u leedihin waxba ma haysan. Maxaa idiin diiday? Aaw qorsheedi? Taasna waa ku fashilantay. Fursadda shanaad oo u dambaysa oo iyadana aan si gaar ah u tilmaamayo waxa weeye laba dowladood oo aad dowladdaada ugu dhow iyo xukuumaddaada aan idhaaho, xukuumadda iyo xukuumadda iyo dowladd waa kala jirtaa. Dowladdu waa Soomaaliya, isma beddesho, laakiin xukuumadda iyo cabinetka iyo madaxweynaha waxaa isbedelaya. Waxaas waay xukuumaddaada laba dowladood oo aad taageero ula garab taagnaa, iyadana fursad bay ahayd ay ka faa'iidaysan karto, laakiin qaran iyo dal iyo dad sidii la rabay dowladdaadu ugama faa'iideyn, madaxweyne. Waa Qatar iyo Turki. Waa laba dowladood, midna dhaqaale weyn iyo cash baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey, midna sanco iyo ciidan iyo xoog iyo quwad iyo farsamo ayay haysaa. Labaduna aad bay ugu dhawaayeen dowladdaada. Marka Qatarna saas fursad luntay bay noqotay aan laga faa'idaysan, Turkigana fursad luntay oo aan laga faa'iidaysan bay iyaduna ahayd. Shantaas arrimoodba madaxweyne, fursadoodba madaxweyne Farmaajo ka luntay. Haddana waxa weeye loo rafaadsan yahay. Madaxweyne wuxuu rabaa inuu soo noqdo, 4 sano oo cusubna in la siiyo oo loo jadiidiyo. Waxaad hadda ugu jirtaa dadaal iyo bootin iyo dagaal iyo dhib oo adiga iyo kuwii kale oo kursiga soo qooraansanaya saa usoo fiirsanaya aad isku haysataan, isku laran tihiin ya, oo hadda aad Dhuusamareeb u fadhidaan. Hadda Dhuusamareeb maalin walba kusii noqonaysaan, Dhuusamareeb, Dhuusamareeb. Markay beesha caalamku idin tiraahdo "Ordaya kulma", aad soo wada ordaysaan, idinku keligiin isuma tagtaan, ayaad maaragtay haddana madaxweyne ku hogaaminaysaa. Naseexadeedu waxa weeye, arrintu sidaa ma ku socon kartaa? Sidaas ma ku rabtaa mar labaad? Yaan been laguu sheegin ayaan dhihi lahaa walaalkay.
Saaxiibkay Madaxweyne Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, arrintu waxay u baahantahay dib in loo eego. Mulkiga iyo xukunka Ilaahay baa gacanta horta ku haya. Xoolo lagu bixiyo iyo lacag lagu bixiyo iyo haddii aad Qatar iyo Turki uga faa'iidaysateen si shaksi ah oo idinku aad ku maalgashataan campaignkiina siyaasiga ah, waa mid idin shaksi ah, laakiin mid ummaddu wax ku leedahay ma aha taas. Waxaan ka hadlayaa ummad iyo qaran xiriirkan looga faa'iiday. Waxa meesha u joogtaana taas wey. Tiina maanaan arage, waxa weeye beddelkeedaan u jeednaa. Waxay ila tahay sidaas inayan arrintu mar labaad, sunnada Ilaahay iyo qaanuunka Ilaahay ma aha mar labaad inay ku socoto ama kusoo noqoto. Yaan maaragtay dib ha la isugu noqdo. Galabta intaasaan kusoo koobayaa, laakiin waa kusoo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala.